Boorama si loo mudaharaado oo magaalada qalalaasa loo geliyo, si dilka ninkani loo baabi'iyo. Markaasaa magaalada Boorama lagu eedeynaya, laleeyahay Boorama mudaharaaday. Ma mudaharaadin Boorama, sirdoonka Somaliland baa ka shaqeeyey dilka la dilay sarkaalkana, sirdoonka Somaliland baa ka shaqeeyey oo madaxtooyada Somaliland baa ka shaqeysay. War dembi uu nini badh leeyahay baa laleeyahay, adigu kaale dawee. War Gadabuursigu midhaa waa inay fahmaan oo siyaasiyiintu fahmaan, aqoon-yahanku fahanto, culimmadu fahanto. Hadday culimmada iyo aqoon-yahankii waxgaradka salaadiintu taa fahmi waayaan, wallaahi maanta maalin aanan ahayn baa layska weydiinayaa su'aalo. Arrinkaas waa khatar.
Inaadan faahiya waxaa caddaynaya taas ma garanaysaa?
Ilaahay baa inagala xisaabtamaya.
Aday ku Kaahin aduu ku dhegaystaaba ma ogid?
Faahiyo, ma dhamaysatay?
Inaadan waan ku salaamay.
Ma dhamaysatay, Faahiyo?
Faahiya adigu ku dhegaystaa.
Faahiyo, inaadan ma dhamaysatay?
Waxaan u baahannahay dhegeyso haddaba horta Ma jiraa?
Faahiyo, inaad dhamaystaa filaya.
Ma lay maqlaa aniga?
Inaadan Inaadan bal yar sugan, intaa faahiyaan ka yar daba tegay waan ku siinaya, intaa faahiyaan ka yar daba tegay
Ma lay maqlaa? Inaadan waxaan dadka ku leeyahay ciltiro dhegeysanaya.
Igu qaado. Igu qaado
Anigu xog baan soo gudbiyey, saaxiib. Nimanka waxaana ka hadlay, eeg ciiltira yara dhegeyso. Anigu xog baan keenay, sirdoonka Somaliland rag ka shaqeeyaan in xogtaa ka helay, oo weliba Isaaqa ah, weliba kuwooga ogol weeyaan ee ka baq ee diidan weeyaan dhibtan meesha ka jirta, ee og sirdoonku khaladaadka uu dalka ka haya iyo dhibta ka jirto. Weliba waxaad ogaataa sirdoonka Somaliland inuu sirdoon kale ka hoos samaysmay oo inanka ina Muuse Biixiyo ina Maxamed Kaahin ay ka yihiin madaxa. Wana saa ogaataa, waa very danger, khatara arrinta noocaasi. Ayaan anigu waxaan u soo gudbiyey. Weliba mid ogaada, Gadabuursigow, magaalada Boorama waxaa badbaadiyey oo dhalinyarada Gadabuursi badbaadiyey taliyaha ciidanka biliiska Araweelo. Wallaahi hadduuna Araweelo joogin, wallaahi hadduuna Araweelo taliyaha booliiska ee Boorama uunan ahayn, Boorama maalinta dhaweete waxaa loogu talagalay oo sirdoonka Hargeysa ugu talagaleen in 50 40 qof lagu dilo si dilkaasi loo badbaadiyo. Sabab maxaa keenay in ninkan askarigaa la badbaadiyo? Ninkan dilay maxay u muhiim tahay? Wax kale maaha, Habar Jeclo cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo aqoon-yahankooga iyo waxgaradkooga Muuse Biixi way la shireen. Dadku niya waa inay runta ogaadaan. Muuse Biixi way la shireen, waxay ku dhaheen: Muuse, haddii aad ninkaa disho, nin yare sug, dadkaan fahansiiye wixii.
Okay, dhegeyso.
Dukaadini ninkan horta ha ku shubay daa dadka niya wax waa ka
Anigu xog baan dadka siinaya, adeero, anu meeshan mar walba rabo.
Waxa weeye haa, ninkaa niyaho waa nin hogaamiye ah. Waxa weeye niyaho waa nin cadow badan leh, waa nin maanta baraarugiina lamba wanka ah, waa nin maanta waxa weeye meesha sida wax u socdaan og, waa nin damiir leh. Marka niyahow waxaan idin oran lahaa, niyahow ninkaa Faahiye ah, niyahow waxa weeye ninkaa la shaqeeya. Dadka hogaamiyaal ma wada aha.
Yaa loo siisto been maaha.
Dadka hogaamiyaal ma wada aha, hal qof baa ka soo baxa.
Aduu soo noqonaya, uu soo noqonaya, kool baa soo galay baa laga yaabaa.
Waxaan leeyahay dadka hogaamiyaal ma wada aha, hogaamiya hal qof baa soo baxa. Ninkaas waa nin idiin soo baxay, waad garanaysaan hadalkiisa iyo waxweerdhiisa meel fog bay tegaysaa. Cadowgiinii baa ka qaylinaya inuu ninkaas waxa weye ku fara adayga, ku fara adayga oo la shaqeeya, ka dambeeya baasha gobonimada la dhaho.
Ilma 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 real.
Wax
Inaan ku siinayaa inaan ku siin.
Shaqaa ku jiraayo xog baan
Soo ma qaataa?
Samarono iyo xog baan bixinayaaye. War anigu waxaan ogaado lai soo sheegay, aniga kuwaan habrowdaagnaho Habri Yoonisu Hargeysa degan baa xaafadda ka shaqeeyay. Xogtaa Faahiya sheegay waa run. Waxaa amar nagula siiyey yidhaahdeen inaanan arrintaa dhaawaca iyo dadkaa, ma garanaysaa, carruurta meesha lagu dhaawacay sagaalkaa qofa inaanan saxaafadda laga sheegin, waxba la odhan, laakiin aad si kale u dhigtaan oo ah sharaabkii waxaa inaad ka hadashaan. Laakiin askartii inborama joogtayba carruur ku laysoo sagaal qof dhaawacday kama maqli karnaa lagu yidhi saxaafaddiina. Bal dib ugu noqda maalintaa dhacdadaa dhacday.
Faahiye soo qabo, Faahiye soo qabo, Faahiye soo qabo.
Faahiye soo qabaan, dhamaystee. Faahiya arrintaa sheegay waa runa, waxay ku tahay anigu ninkaas ay warram, wuxuu yidhi war amar baa nagula siiyey inaanan arrintaa iyo ciyaalka iyo dhaawaca aanu sheegin. Hadama fahantin, laakiin aan sharaab iyo wax kale ka hadalno. Bal ku noqda maalintii mudaharaadku socday inay maamulkaasi ka dambeeyey waxa caddaynaysaa. Ku wada noqda wariyeyaashii Boorama, kuwii gobolka Awdal joogay Saaqa ahaa, kuwii ma garanaysaa Hargeysa joogay, saxaafadii. Waxaa laga wada hadlayaa un dukaan SBA yaa la boobo, sharaaba, sharaaba. Eeg, sharaab baa meeshii la keenay. Maxaa ka weyn sharaab oo ugu weyn? Dhiig baa yaallay, carruur sagaal qof oo rasaas lagu dhuftay. Hadda ma fahanti?
Faayo soo qabo.
Waxaa lagu Wasaaradda arrimaha gudaha noo timid baa layidhi.
Faayo soo qabo.
Eeg, wasaaradda arrimaha gudaha yaa noo timid.
Waan u diray.
Ee dhegeysta, wuxuu igu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha noo timiday, qolo suxufi kasta waxaa loo sheegay arrin oo warqad baa loo keenay inuuna dhacdada dhaawaca uuna sheegi karin, waxna ka hadli karin, laakiin dukaanadii waxa uu bedeli karo. Taasi maxay ku caddaynaysaa? Wasaaradda arrimaha guduhu inay ka dambeysay arrimahan mudaharaadkan waxaan oo dhan. Wallaahi bilaahi, ku noqda arrimaha baada. Aniga habeen hore oo dhan baa laiga warramayay inaan bal ku wada noqda kii wax soo qoray wariyihii, sharaab baa la boobay, sawir baa lasoo wada dhigay, dukaano la boobayo, sagaalkii qof ee la dhaawacay, carruurta ayada rasaasta lala dhacay, la cid sheegaysa male saxaafadii, walaa kii Boorama joogay, walaa kii Hargeysa joogay. Wasaaradda arrimaha gudahana ka dambeysay hanje lagu yidhi ma samayn kartaa. Taasi waxay caddaynaysaa inay dhibtii ka dhacday gobolka Awdal, ciyaalkii lagu laayay mudaharaadkii, wasaaradda arrimaha guduhu ka dambeysay. Hadda ma fahanti? Taasaana markhaati ugu fulan. Anu qof kastoo Gadabursi waxaan odhan karaa maalintii taariikhdu intahayd waad garanaysaa, 8-dii bisha, wariyayaashii Boorama joogay, kuwii Hargeysa joogay, soo wada qora Facebook, YouTube, meel kasta kasoo saara xogta ururiya. Waa waxa cadeymaha ugu filan ee in wasaaradda odayaashii iyo wixii meesha jooga la horgeynayo inay wasaaradda arrimihi guduhu ka dambeysay. Tusaala kugu filan, laba nin baa isku dhaawacay askara maalintii mudaharaadka. Waa nin Sacad Muuse iyo nin Jibraacina isku dhaawacay. Ninkii Jibraaci wuxuu ku yidhi waan daawanayay, war carruurta hoosa ugu dhigin buu ku yidhi. Isagii buu ku dhuftay. Maxaa kaa galay buu ku yidhi. Isagii buu ku dhuftay, isagiina markaasuu iskaga reebay. Taasi markaa maxay ku caddaynaysaa? Askartii Isaaq ahaydee joogtay Boorama in amar lagu siiyey marka mudaharaadka la soo galo ay ciyaalkaas yimaadaan inaad hoos ugu dhigtaan. Inankii Gadabuursiye ka diiday ku yidhi carruurta hoos ugu dhigina, xabad baa lagu jawaabay, dhac, isagii baa la dhaawacay. Haddaba waa labadii askari wada socday yaa is dhaawacay. Taasi maxay caddaynaysaa? In wasaaradda arrimaha gudaha ee beesha dhexe ay ka dambeysay mudaharaadkii waxoo dhanba. Xogahaasoo dhan baa markhaati kugu filan inay dowladdu ka dambeyso maalinta Boorama dilkan dilal badan lagu qariyo, dilkan sargaalka ah in 20 caruura, 30 caruura oo Gadabuursiyo gobolka Awdala in lagu qariyaa la rabay oo la dhex raaciyo, la yidhaahdo dilalkay isagii la ilaawo, dilkan baa ka weynaadayba sargaalkii la yidhaahdo 30 caruuraa dhimatay. Waad fahantay soo maa? Xogtaasi waa xog ay diyaarisay beesha dhexe, weliba wasaaradda arrimaha guduhu. Qoladeennina waxaa lagu yidhi Boorama tega, kama hadli kartaan carruur la dhaawacay, waxaad ka hadli kartaanu sharaab iyo dukaano la boobay. Waxa kugu filan waa wasiirkeennii, waa xildhibaankeennii, carruur ay adeer yihiin, walaalahood, ilmaabti, ilmaadeer, mid kasta ay yihiin ayay sagaal carruuraasaa u jiifa oo qaarkood dhaawac halisa yihiin. Ilaah baa inagu dhaarshay in arrinta laga dambeeye. Waxaa ku caddaynaysaa mid kastii intuu meeshii la soo istaago hanjabaad: war carruurtii dhaawacay waxa loo keeno, war carruurtii dhaawacay dhakhtar ha la geeyo, war dowladdu inay ka bixisaa, nimankii laayay waa inuu halkan la keenaa. Mid yidhi ma jiro. Boorama gacan biraa lagu qabanaya. Gadabursi uu kibray, dukaanadii waxaad ka boobteen. Waa kii aan taageeri jirnay in Abiiba afka ugu dheeraa, ugu af dheeraa ee intuu ooyay, intuu inagu soo baxayay eed ogeyd Laascaano siduu ugu qayli jiray ciyaalka. Waxaan ku Boorama sharaab kursigaad qaadatay soo celiya. War sagaal baa dhaawacoo siiriyooso sankaraada, in adeerkiiyo askariya ayaa lagu dhuftay xabad hoosa ugu dhigi darteed, kamuu hadal. Hadda ma fahanti? Sharaabkii ha la soo celiyo, waan aad baan u cambaaraynayaa. Waxa kaaga daran waxbay nooma fadeexad bay meel kasta la soo fadhiisteen. Waa arrimaha ka dambeeya inay dowladdu ka dambeysay. Laakiin maalintii dhaweyto waxaan qabaa Gadabuursigii iyo carruurtii gobolka Awdal Ilaahay baa badbaadiyey. Shirqoolkii loo maleegay ay dowladdu u maleegtay wixii oo dhan ee dilkan dilal badan in lagu sadqeeyo la rabo, lagu dhex qariyo, horta Ilaahay baa badbaadiyey. Laakiin maxay meesha taallaa? War waad aragtaan Gadabuurso, waxaad aragtaan in dhibta taalla. Anigu waxaan qabaa, wallaahi bilaahi tallaahi, walaa oday, walaa sheekh, walaa shariif. Haddana isla saacad gudaheed, tusaale baleg, isla saacad gudaheed ayaa wixii wadaadda Boorama sheeganayay iyo afartii odaya tuugta ahaa carruurtoodii iyo dhakhtarka wadayaallo wada dhaawaca ayay TV-gii soo wada istaageen oo lasoo wada ururiyey oo lagu yidhi kaalaya. Waa dad, waa mission diyaar ahaa, waa eg wada diyaar buu ahaa missionka, wax laga soo shaqeeyey oo dilka
Oo kale waxaan ku weydiinayaa ikaad baa
Dhamaystiro, war mission laga soo shaqeeyey. Bal ka waran isla markiiba wadaadadii waa wada diyaaraba.
Markaa ninkii odayga ahaa, marka waxa weeye ninkii qiyamka lahaa ee Gadabuursi ee Maxamed Abiib ee libaax ahaa muu isbedelay markaa ninkii odagay?
War waxaa loo baahan yahay maanta maalin ay ka wanaagsan yihiin dadkeena Gadabursi ma jiraan. Xanuunkaa dadkii gaadhay waxa weeye nimankan SNM ee waxa weeye runtii dhagarqabayaashii waxay ku socdaan meel xun bay ku socdaan. Laba mid baa imanaysa markaa. Ifafaalaha inoo muuqdaa lama arkin dhalinyar Gadabursiya oo waxa weye qasaanintii iyo waxa weye qasnadihii waxa weeye Dahabshiil u dhacay. Waxa gaadhay xanuunkaa gaadhay, afxumaa loogu daray, guulguulka iyo dhibaatada afxuma loogu daray. Anigu waxaan qabaa ka horgalaha ah ee Gadabuursi ee tulkii ka hiilinaya ee nacaskaa ee xilligan maanta la joogo dareen ma qabo, ma qabo. Shalay raggii qiyamka lahaa ee brofesorada ay ka mid ahaayeen ee waxa weeye uu ka mid ahaa Cali iyo Khaliif Galaydh ayaa nimankan u maaro waayey oo 100 mar la hadlay. Waxa weeye waxba mooday isagoo daaroodu wax mooday, uu yidhi alla ilahay, bal waxa weye nimankan talaa ka hoostay nimay habare dhashaha ma seega weyda. Wuxuu yidhi bal u hiiliyo, waxaad tiraahdaa waa niman yahow dastuurkan fura oo wax bedela oo wax wanaajiya. Laakiin miidaama dhegama leh hadduu malka dhawaaqaayo. Nimankani waa niman daalimiina, meel xunba u socdaan. Laakiin laba mid bay noqonaysaa: in dadkeennu ay noqdaan qaxooti iyo inay waxa weye guntiga dhiisha iskaga xidhan. Labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiro. Anigu waxaan qabaa in Boorama si silent lagu dilo waxa weye horgal kaste oo doqona oo nacas oo jecel mataqaanaa tolkii inuu taariikh xun u dhigo. Maalintaa baqaa galaya, dib baa loo kala joogsanaya ama waa la isriiqi oo Gadabuursi wuxuu noqonayaa mataqaanaa mid madaxa boodhka la ii gelin maayo, qiyam baan leeyahay, ama wuxuu noqonayaa mid leh gunnimaan aan shaksanahay oo nimankaasaan waxaa hoosta kaga jiraya. Muhiim inoomaa maanta mana dhegeysan karno nin kastoo Gadabuursiya oo 33kii la riiqmay hadli waayey. Maanta muhiim inoomaa maa muhiim. Marka waxaan siin doonaa insha Allah Ciiltire inadeer waxaa laga hadlayo waa dareensanta. Waxa weeye dadkan waa tolka. Maxaad jeceshay inaad weydiiso dadka?
Arrin horta aad baad u mahadsan tahay. Waa hadashay, Faahiyana uu hadlay. Faahiya hadalkiisana goobjoog baan u ahaa, hadalkayga horena goobjoog buu ahaa. Horta wax kasta way dhacaan. Intan systemkan dowladnimo ee Somaliland ay jirtay intaas oo dhacdo oo waxa kuli kala gedisan baa soo dhacday. Taliya iyo askarigiisa oo isdila, taliya askarigiisa dila, waxaas
Dee hadalkan na dilaya maad naga desina adarkayo tolnimo Gadabuursi baa ku ixtiraamaya.
Horta bal Aan hadla inaad
Dee inaga daa, annagu dooduma waxaan u baahannahay mataqaanaa. Dee maynagay dilayaa tahay inaad kuwan baad igaga daran tahay marka.
Inaad anigu markaan hadlo
Kuwan aan suulinayno dulumkooda ee marka
Inaad dhegeyso, markaan anoo hadalkayga dhammaysto, wixii deelqaaf adu garato kala soo dhexbax, soo hordhig.
Migu waanu soconnaa, anagu ma soconnaba inaad tol Gadabuursi muhiim wallahi ma aniga inaan nin Gadabuursiye la hadlo wallahi muhiim ma. Waxaan u socdaa mujrimkaa ina Muuse Biixi, ina Kaahin, Saleemaan Gaal, nimankaa daalimiin.
Taa iska badaaba.
Inaadeer anaa kula jooga, ila hadal. Waa bal xiltira iyo amsin adeer Cabdiraxmaan oo Cali baa tay ku leeyahay.
Waa bal Suldaan oo yarkaadi ilaayow yarkaadi hata Suldaan ilaayow, Suldaan ilaayow yarkaadi inaadeer hadalka anaa wata yarkaadi hadalkaa nuisiiyey uu doonayo inaad
War nin gumoobay oo waxa weeye raggii profesorada wax fahmi waaye, anigu fahmi maayo. Go ahead niyo salama gambate inaad soo gaal hadalkii soo gaal.
Dhegeyso inaaderow, waxaan kuu sheegayaa dareen ka hadlaysaan, dareenkan aad ka hadlaysaan waa dareen waxaan kuli mataqaanaa jabhadaysan oo jabhada oo waxaad leedihiin Awdal State. Waxaan rabnaa guubaabo dhammaystiran oo waxaan kuli mataqaanaa tayo ciidan leh oo tamar leh inaynu isku raacno, aynu ummadaasi waxaan kuli mataqaanaa dhibaatadu gaadheed aad sheegaysaan inaad samata bixisaan. Okay, ummaddan guud ahaan ba waa wada Gadabursi weeyi. Systemka waxaan kuli mataqaanaa Somaliland ba intaasba kusoo hoos jireen, way soo hoos joogeen, intaasoo dhacdooyin oo kala duwan baa soo martay. Systemkaasay ku qanacsan yihiin. Odayaal baynu leenahay, waxgarad baynu leenahay, niman siyaasiyiina jooga oo waxaan kuli mataqaanaa dalkii jooga. Okay, systemkan inaadeer inta badan inta duuliya iyo ragga ka hadla iyo ragga afkaartooda iyo waxaan kuli fikirkooda nadiiftaas soo gudbiya qurbahay ku nool yihiin. Maadaama ay qurbaha ku nool yihiin, wax siyaasada oo meel u yaala oo u xidhan oo kala dambayn leh gacanta kuma haystaan. Wax tayo ciidan oo dalka korkeedii ay ku barayaan oo waddankii ay joogeen ay ka soo jeedeen lagu barayo, buuraleydii dhexdeedii lagu barayo oo la tilmaami karo oo halkaasay taagan yihiin laleeyahay, meeshii goobtii ma taalo. Wixiiba waxay isku soo wada biyo shubteen qurba joog bay isku soo wada shubteen. Maadaama qurba joog leeyahay, qurba joogtan la wadayay haddana lagu wada joogo, waxba yaraatee ay haystaan oo siyaasad ah oo u xidhan ma jirto. Wax saxaafada oy la wadaageen oo ururka waxaan ku mataqaanaa ay sheeganayaan, jabadka ay sheeganayaan, ay saxaafadda la wadaageen oo iclaamiyeen oo taas la ogyahay ma jirto.
Haddiiba ay waxaan kuli mataqaanaa tacadi fara badan iyo dhibaatooyin fara badan dareemayeen, qaar badan oo aqoon-yahanaa jira safaaradaha waxaan kuli mataqaanaa caalamka lamay wadaagin oo kamay bannaan bixin oo may odhan dhibaatooyin loo geystay, iyagoo fiidiyoya iyagoo sawiraaba may horkeenin oo may hor dhigin oo beesha caalamka kumay bannaan bixin, qol kasta meesha joogto kamay bannaan bixin. Maahe mid saddexaad, intay meel iskugu yimaadeen meelahay u badan yihiin ee Yurub gudaheeda ama Latin America inay iskugu yimaadeen, ay meel soo karaysteen howl weyn, guubaabo iyo oo wixii lasoo afgarin lahaa iyo niman kala dambayn leh oo
Dee anu inaa waxba kama fahmin ba anugu.
Nin walba meel
Ceeltiro, waxaanad ka sheekaynaysa iyo dhibaatadan iyo waxa weeye maxaa idiin qorshaysanayo sheekadan iyo halkaa ma taagnaba inaad baashu waxay taagan tahay dadkan Gadabuursi ee dhegta dhiigga loo daray buduuni sabab la'aan. War nimankan raggii aqoonta lahaa ay ka nafwaayeen, adiba rajaa kaaga jirta inaad tol baa tahay. Waxaa la yidhi eeg, nin walaalkii dilayo daysan waayo waa doqon. Eeg, hadday dhegeyso, waxaan kuu qiimaynayaa, aan kuu respect garaynayaa.
Ani garabkayga tahay, ani garabkayga tahay inaad dhegeyso, aniga garabkayga.
Dee naga daa niyadda naga jabin adigu. Haddaba waxa weeye rag baa waxaa la yidhi hadda rag haddaad colaad leedihiin ciidan soo
Waaryaadaheen, waa bali dhegeysta. Horta ninkan ciiltire CV-giisa niyar siiyo.
Iska daa maysi figiisa muhiim ah, naga daa inaad ninkan tolkaa naga daa hadalka inaga soo.
Waxaas kama wada inaadeen horta ifahma.
Ay.
Ciiltire habeen dhaweyd baan wada sheekaysanay.
CV-gaana maxaad ii goliba?
Group baynu ku wada jirnay oo isagu noo daadihinayay. Ciiltire codkiisii xataa duuban waan hayaa. Wuxuu yidhi, "Niyow, aniga toddobaadadan waan soo diga rogtay, waxaan u soo diga rogtay xagga tolkay. Waxaan ururinayey siro badan. Sirihii badnaa een ururinayey waxaan dib ugu celiyey raggii isoo dirsaday oo ahaa SLMta baan dib ugu celiyey. Anigu haddii aan idin dhex imaado, waxaan idin dhex imanayaa inaan idinka qaado siro oon geeyo mataqaanaa Hargeysa."
Nin weyn baa tahay, nin weyn baa tahay, dadka lama ribeeye, see ragga u hadal, see ragga u hadal.
Wallaahi bilaahi Wallaahi bilaahi tallaahi Inay codkaasi duuban
Dadka lama ribeeyo. Dadka lama ribeeyo, nin weyn baa tahay.
Dee codkaagu walaa uu duuban yahay.
Soo qaba Codka ma soo dhex dhigi.
Dee may hadda waqtigan hadalkaagaba de ka caddahay hadalka iminka aadna leedahay.
War noo
Isaga Marka Ciiltira wuxuu yidhi, "War anigu basaas baan ahay, waanan iga soo horjeedaa."
Ugaasow. Anigu ugaas baan rabaa inaan la hadlo. Ugaasow, waxaa fiican in adeerow
Warkiisana waan hayaa.
Ninkaadi
inaan hal topic ku soconno. Eega, ugaasow, waxaynu rabnaa inaan eeg ugaasow, eeg ugaas, waxaa la rabaa inaynu dadka siino xog iyo information ka qarson.
Topic-gaas aynu wanaagsanaa. Muhiim
Waxaynu rabnaa qolalkeena markaynu imano inuu noqoto idaacadda dadka laga wargeliyo ee gobolka jooga.
Boontigeena waa kaa, sax.
Marka waxaynu ku wargelinaynaa waa wax dantooda inaynu u sheegnaynu rabnaa, wax khatara oo kusoo socda inaynu uga digno. Aynu isla fahanno.
Waa saas inaad been ma
Hebel hebel waxaan rabaa inaan Iyo dadka eeg, fiiri.
iyo dood haa.
Maanta eeg, aad baan isbarbar dhigaynaa.
Codka kaa yara hal xun baan waxaa codka kaa xun.
Mudaharaadkii Hargeysa ka dhacay ee xisbiga Wadani iyo xisbiga eeg, laba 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 iminka may maqlaysaa hadda inaar?
Guud iminka guud way ku socda.
May maqal?
Si fiican way ku socota, ha air focus ka saaro.
Waa la soo maaha saaxiib.
Shaashada shaashada yara gargaraaca ku dhow wuxuu ku dhegdhegayaa shaashada.
Ha, si fiican baa lagu maqlaa.
Eeg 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 eeg, laba mudaharaad baan isbarbar dhigaynaa. Eega, waxaan rabnaa, waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Marna waxaa la rabaa inaad dadka si aqliya ula hadasho, si xitaa qofkan kaa soo horjeedaayo uu u fikiro. Ilaan dadku garaad bay leeyihiin, dadku maaha jaahiliin. Anuu age-ka aan jooga mihi age-ka la trig loola iman. Anigu waxaan ahay shaksi dadka ka mida uun beelaha Gadabuursi, hogaamiye xitaa anigu mihi, leader uma yaanu dad, laakiinse anu waxaana activist dad u hadla dadka xuquuqdoodaan ahay. Maxaa aniga igu kalifay markaa inaan dadkan u hadlo? Dadkan adeere waxaa igu kalifay dulmigan diidanahay lagu hayo dadkayga, dadkana waa dadkaygii. Marka waxaanu rabnaa inaanu laba mudaharaad isbarbar dhigno. Waxaynu isbarbar dhigaynaa mudaharaadkii Hargeysa ka dhacay ee toddobada wiil lagu dilay ee Hargeysa ka dhacay iyo mudaharaadkii Boorama ka dhacay ee sideedda qof, sagaalka qof lagu dhaawacay. Mudaharaadkii lagu dilay Hargeysa, dhammaan salaadiinta Gadabuursi dadkii dhintay way tacsiyadeeyeen, dadkii dhaawiciina way u duceeyeen, wayna u boogadhagayeen. Waxay dhaheen, "Ilaahay nii boodhagayo, caafimaad Allah ini siiyo, Ku waa khalad ciidamada buluus inay dadka dilaan. Way carareen, Hargeysay tegeen. Koox Gadabuusiya oo uu hogaaminayo Suldaan Duwel iyo Suldaan Baade oo salaadiinaa baxay oo 20 odaya. Hadda bal fiiriya pointigaas. Hargeysay tegeen, Muuse Biixi bay la kulmeen, ay ku dhaheen waxaanu rabnaa arrinkan inaan dhexdhexaad oonu ka odayeyno. Muuse wuxuu ku yidhi kama odayeyn kartaan, sharciga dowladdaa shaqaynaya. Kuli horta Hargeysa ku laabta. Arrintaas ilaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Aljawhar baa ka hadlay, ilaa Professor Saleemaan baa ka hadlay, oo weliba Isaaqa waxay ku dhaheen Gadabuursigu dowladnimadiina ilaashada, haddii kale wallaahi way naga burburaysaa. Iyakay la talinayeen, jacayl bay u qabeen inuu Isaaqu is ilaaliyo dowladnimadooda. Taasi waa mudaharaadka ka dhacay Hargeysa. Hargeysa mudaharaadka ka dhacay waxaa lagu boobay dukaano, waxaa lagu boobay bakhaaro, waxaa lagu boobay dahab, waxaa lagu boobay meel kastaa la boobay. Lagama hadlin wixii la boobay, waxaa laga hadlay dilkii iyo dhaawacii. Waxaynu soo qaadanaynaa markaa mudaharaadkii Boorama markaa ka dhacay, ee weliba ay ka dambeeyeen sirdoonka Somaliland ay ka dambeeyeen iyo Maxamed Kaahin iyo Madaxweyne Muuse Biixi ninka la yidhaha ay ka dambeeyeen ayaynu soo qaadanaynaa. Mudaharaadkii ay dowladdu ka dambeysay, lacagta ku fangaraysay xaafadda Dhigta la yidhaahdo ee Boorama ku taalla, ee 16-ka, 15-ka kun ee dollar lagu bixiyey, ee dhalinyarada lacagta lagu qeybiyey, lagu yidhi dagaalama oo mudaharaada magaalada, ninkii baa la qaadaya, weliba sirdoonka Somaliland lacagtaa bixiyey, ee loo soo adeegsaday dad ka mida gobolka iyo dad ka mida Hargeysa dadka degan ay yimaadeen magaalada, ay lacagta bixiyeen. Maxaa ka dhacay? Maxaa ka hadlay? Ma ka hadlay Suldaan Isaaqi? Waa maya. Caaqil Isaaqi miyuu ka hadlay? Waa maya. Wasiir Isaaqi miyuu ka hadlay? Waa maya. Golaha guurtidu miyay ka hadleen? Waa maya. Golaha baarlamaanka ka hadleen? Waa maya. Hal nin baa ka hadlay, shaqadiisa tahay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin ma ka hadlay dadkii la dhaawacay oo ma yidhi dad baa ku dhaawacmay mudaharaadkaas, waxaanan Ilaahay uga alla baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, dowladduna dadkaasi way damaanad qaadaysaa ee askartu xabaddu kaga dhacday caafimaadkooga dowladda damaanad qaadaysa, may dhaheen? Waa maya. Laakiinse mudaharaadkii Hargeysa ka dhacay, dhammaan dadkii dhintayna magtooda dowladdaa bixisay, dhammaan dadkii dhaawacmayna magtoodii iyo caafimaadkoogii iyo dawadoodii dowladdaa bixisay. Marka askariga marka dadkii ku mudaharaaday Boorama ma nin dameer dilayba? Dadkii Boorama ku dhaawacmay maxay dowladdu u bixin weyday caafimaadkooga, oo kuwii Hargeysa ku dhaawacmayna caafimaadkooga Hargeysa u bixisay? Questionkan waa inaad ka jawaabtaa qofka Gadabuursiga noolow, haddii aanad ahayn qof baqara oo saxa. Aan waxba igama gelin haddaad tahay tan leed ood sheekh tahay iyo haddaad tahay suldaan iyo haddaad tahay professor iyo haddaad tahay siyaasi iyo haddaad tahay xamagle dib jir haddaad tahay, I don't care of you. Rag iyo dumarba su-aashan isweydiiye. Waa inaad su-aashan isweydiisaan ood magaalada Boorama iskugu soo baxdaan oo tidhaahdaan waay askarigii ku
Mas-uuliyaddaasi maayarka magaaladay saaran.
Niyow adeer, de makaaga degaa daaqada?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. No, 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 inaad Ceeljarow maya tegin, inaad go ahead, ku socodee, ku soco, faahiyo ku soco, waa isaan tag tuuraynaa.
Laakiinse waynu muudira galaa adeerow.
Naga tegin inaad Ceeljarow naga bax. Inaan ama muud naga ama naga tegin inaad.
Shakhsiyadan oo kale inaan la sheekaysto moogta.
ku soco.
I don't interest An interest
Waa ceeb weeye. Inaan waa ku qiimaynay nadaa inaad arto. Ha, gobonimada waa inaad naga dhamaato.
I don't interest. That is the point.
Wacalaykum salaam. Ku soco maya, ku soco.
Pointiga waxaa la rabaa markaa eeg, wasiiradii Habar Yoonis ee Garxajis ee xukuumadda Somaliland ku jiray mudaaraadkii Hargeysa iyo wasiiradii ku jiray Habar Jecel iyo Habar Awal, dhammaantood way ka hadleen, waxayna yidhaahdeen inay askartu dadka laysaa waa khalad, waana ka nahay, ciidankeenu qalab ma haysto, cudurdaar baa la sameeyey beeshii Garxajis ee dhalinyaradii xaqdarrada lagu dilay. Ila kuwaba xaqdarroon baa lagu dilay. Kuwii Hargeysa ku dhintay aanu xitaa waan ka xumay, waa kuwa laftooda xaqdarraa lagu dilay, because inan dhalinyaro Soomaaliya u arka anigu oo magaalada Hargeysa lagu xidhay oo jeel ku xidhan baan u arkaa, oo siyaasi tuugii uu ku shaqaysanayaan u arkaa, oo bilaa mustaqbala, mustaqbal male xitaa inanka Isaaqee Hargeysa Burco ku nooli. Waa lagu ciyaaray, mustaqbalkiisaa lagu ciyaaray. Been baa loo sheego, waxaana suuroobayn baa laga dhaadhiciyo. Dowladnimo Somaliland baa loo sheego beenoo khiyaaliya oo lagu taanjiro, raggaari ku taanjireen oo ashkhaasoo la yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel loo sheegi karo, oonu naqaano magacdooda iyo listigoogaanu hayno. Maxaa dhacay markaa? Dhalinyaradii maalintii dhaweytay markaa Boorama ku mudaharaaday, wasiirka arrimaha gudaha oo keliya ka hadlay. Wasiirka arrimaha guduhuna kamuu hadlin dhalinyarada la dhaawacay, muuna ballan qaadin, maynan odhan xukuumaddaa bixinaysa. Bal nasiib darradayna haysateega, waxaa la yidhi waxaa la dhacay oo la boobay sharaab.
Sharaab baa la boobaa layidhi. Bal sida ummaddan loo yeeseeg, sharaab baa la boobaa layidhi.
Markaa dhiiggii bini aadamkaa fududaaday.
Sharaab. Marka halkaa Waxaa ka cad inanka markaa maana dhiigga bini'aadmigu ma fududaan ee dhiigga inanka Isaaqa iyo dhiigga inanka Gadabuursiga waxaa qaalisan wiilka Isaaqa dhiiggiisa.
Oo noqday biyaha shubanaya.
Waa inaad waxaa sidaa u fahantaan systemkan iyo kaale iyaku markaa iskuma dowladayn karaan. Habar Jecel iyo Habar Yoonise, Habar Awal iskuma dowladayn karta iyo Arab waa waxoogii. They know each other, they are SNM. Waa niman SNM. Madaxweynaha ku sheegay shirkiisii khudbadda oo yidhi SNM lagama hadli karo, waayo dalkiiyo dalkay horaysay. Ninkii dood ka qabaa baa la yidhi waanu la fadhiisanaynaa. Ninka dooda ka qabee laga hadlaya waa Faahiyo kale, waa kaale nala fadhiiso, nala dood. Markaan la soo fadhiistana waxaa la rabaa in lacag laygu laalusho. That's only waxaan kula fadhiistaa.
Ma qaatayna, ma qaato qofka nasabkii nasabiyadiisa ma iibsaday inaad.
Wuxuu ku leeyahay, eeg, hadalka waa inaad fahantaa. Qofka waa inaad siyaasiga madaxweynuhu isagaa mikrofoonka qaatay niyo. Anagu mikrofoonka miyaanu dhibno hadal miyaan anagu mi hadal
Fariid waan dareensanaya, Ma uu diidan yahay In laga hadlo diidan yahay.
ka hadlaa Ee caayana kama yeelayna. Ninkii dood ka qabuuri esana marka ayaa arrintani waa inuu soo fadhiistuu nala hadluuri. Waa ha nala hadla, macnaheegu waa laba optionun. Labada option ay kuu sheegayaanna wax kale maaha. Markaad la fadhiisato, ama waxay ku dhahayaan qaado lacagta, ama way ku dilayaan. Waa labada optionun. Labada option baad hanaysaa: ama horgalaad noqonaysa ay dhalaya oo iyaka la nool oo Hargeysa oo Hargeysa ku nool oo halkaa fadhiisto, lacag la siiyo oo reer Boorama intuu u yimaado u naageeya oo halkaasuu reer Boorama madaxuun kaga taagnaado tolkii, oo intuu idaacadda soo fadhiistuu suur soo xidho dhaha haddii wallaahi bilaahi tallaahi Boorama lagu kala bixi waayo, weliba qabiil sheegto dhaano ree hebela, ree hebela. Eg, intaasunbaa la rabaa. Eg, waxaa la rabaa dad ku dhow milyan, dad 1,200,000 ama 300 oo qof oo gobolka Awdal ku nool baa la rabaa wiil yaroo reer Didubi inuu dhaho anaa controlaya, Muuse Bixina wakiil uga. Is that possible? Waxay geli karaan? War waxaas waa dulinimo. Sidee bay 50 qof oo wasakhi ummadda u maamuli kartaa, ay u gumaysan kartaa, iyaga oo ka soo qaatay lacag iyo maal ummad kale iyo reero kale iyo qabiilo kale, oo dana reero kale ka shaqaynaya, oo dana ummad kale ka shaqayn, oo dhiiggii inamadooda xaqiraya? Taasaa markaa ka dhacday maanta Boorama. Waxaa la soo sameeyey hool weyn, waxaa la keenay dhammaan dadka magaalada lacagta haystaa la keenay magaalada Boorama. Hoolkii laga kireeyey ee saajin ay yimaadeen, ee madaxdu yimaadeen, waxaa loo yeedhay hablaha magaalada Boorama ku nool ee reerahoogu lacagta haystaan iyo dadka magaalada ka shaqeeya ee dadkoogu lacagta haystaan baa loo yeedhay. Hoolkii baa layskugu keenay 200 oo qof. Magaalada Booramana waxaa ku nool dad ku dhow 500,000 oo qof. Markaasaa 100 qof laga soo qaaday oo lacag haysataa, oo nin waliba arshaarka iyo dharka uu xidhan yahay ka arkaysiyo wejigiisa nolol inuu haysto, ninkan yahay dadka ninka dadka ku dul dhargay ee gofanaha ee ku dul nool ummadda. Intii baa loo sheekeynaya markaa. Markaasaa intii waxaa laleeyahay, mataqaanaa maxaa laga lahaa? Mataqaanaa inteenani nal baynu haysanaa, haye, inteenan internet baynu haysanaa, inteenan nolol fiican baynu haysanaaye, inteenan magaalada haynu ilaashanaynu dagaalano. Seed u dagaalamaysaan? Ciyaalkiini baa macaan iyo sokor qabay, xaaraan baad ku koriseene, wasakheeyay ummadda, xoolohoogii baad cunteen. Magaalada Boorama waxaa ku nool hooyooyin. Listen, listen guys. Meel yar baan kaa tusayaa, brother. Magaalada Boorama waxaa ku nool
Earphone-ka ka saar dhegahaaga, wuu fiican yahay codkada hadalka adagaagu yahay. Go ahead.
Boorama waxaa ku nool, magaalada Boorama waxaa ku nool hooyooyin kuuliya. Kuuliga ma taqaanaa? Dhismaha ka shaqeeya. Hooyooyin dhismaha ka shaqeeya oo ciyaalkooga dhismaha ugu shaqeeya. Hooyooyin baa ku nool magaalada Boorama ka shaqeeya dhismaha. Hooyadaa dhismaha ka shaqeynaysa, guriga dhismaha ka shaqeynaysa, ee sibidhka iyo dhagaxa qaadaysa, markaad u tegto eed ku tidhahda hooyo, qof dumaraa tahay, maxaa kugu kalifay inaad dhagaxan qaado? Waxay ku leedahay ma taqaanaa? Waxay ku odhanaysaa ma taqaanaa? Wiil baan dhalay. Haye, wiilkaagii, haye baan dhalay, haye, wiilkaagii aaway? Numa codkaygu soo noqnoqonaya? Ma qof baa microphone kuu furaya? Hadda okay soo maa?
Ma waa adiga
Adigu muudganoo ka soo bax.
Earphone-ka ka saar meel hadalka wuu fiican yahay si uu kugu baxo.
Hadda waa okay soo maa? Waan iska saaray, hadda waan iska saaray. Okay soo maa?
Wanaagsan yahay, ku soco. Haa.
Eeg, hooyadaa sibidhka ka shaqaynaysa markaad waxay ku dhahaysaa wiil baan dhalay. Haye, wiilkaasi waa maxay? Wiilkaasi jaamacaddu dhigtaa. Haye, jaamacadda muxuu bartaa? Inankaasi injineer buu hooye bartaa. Haye, markaa maxaa dhacay? Lacagtii jaamacadda Camuud baa layga rabaa.
300-400 oo dollar. Lacagtaa uma heli kara inankii, haddii kale jaamacaddu ka hadhaya. Marka waxaan ku qasbanaya inaan halkan ka shaqeeyo oon lacagtaa ka ururiyo 3da bilood. Lacagtaa ayaa qaadanaya, mataqaanaa? Professor Saleemaan baa qaadanaya, nimanka jaamacadda fadhiya karaan. Inankaaga haddaad waxaan ku korinayso guriga joog, annaga damaanad qaadayne. Wasiir saajin ma odhanaya inankaana damaanad qaadaya, ma odhanayo nin suldaanoo suldaan dhowel ama suldaan baada ma odhanayaan, ama ina cilmi kabaal inankaa annagaa ku fargaraynayna. Wara ma taasaa markaa dadnimadu? Ma taasaa? Mar raggaasi inankaasi iyo maxaa kala fadilay inankaasi iyo hooyadaasi iyo salaadiintan iyo nimankan lacagta haysta? Maxaa kala fadilay? What's the difference? Maxaa kala fadilay? Waxaa kala fadilay, ma Ilaahay baa samada ka soo sheegay inuu kana sidan u noolaado, kana sidan u noolaado? No, wallahi ina taasi dhacin inaanan magaalada Boorama qaarna ku noolaanin, qaarna ku gaajoonin. Waryaa, edab darra weeyaan, weliba loo shaqaynin ee sanam weliba waa unacceptable. Waxa waa waxyaalaha la rabo in laga waantoobo, laga dagaalamo, layska diido, acceptable aanan lagu samayn. Taasuu weliba dowlad ku sheeganaya. Markaa maxaa markaa Boorama maanta kusoo kordhay? Maanta Boorama waxaa kusoo kordhay dadkiinii dhaawacmay, dhalinyaro gobolka ku noolay, dadka Boorama ku nool baan la hadlaa anigu. Dhalinyarada, dhalinyaradiinii shalay mudaharaaday ee weliba sheekadaasi dad ay ka dambeeyeen ee gobolka ku noolay, inamadiinii maanta jeelka waxay ku jiraan, jeelka iyagoo 72, qaarkood isbitaaladay jiifaan oo waa dhaawac. Wasiirna ma booqdo, xildhibaani ma booqdo, aqoon-yahani ma booqdo, suldaanna ma booqdo. Marka waa aad u huridaa. Markaa maxaa kuu habboon hadda now inaad samayso? Hadda waxaa kuu habboon saacaddaa inaad mudaharaado. Waa inaad is organize garaysaan hadda now, ood mudaharaadaan, ood weliba qoryo yeelataan, ood la dagaalantaan, oo tuugtaad la dagaalantaan. Magaalada Boorama waa in la isku arko, raggu isku bartaan. Ininkaana awoodda leh, waa awoodda waxaad u leedahay adigu, xaqudirir baa tahay, xaq baad leedahay. Waa 10 qof raggaad is haysaani. War 10-ka qof magaalada dhaafiya. Ninka kela haatee magaalada maanta xaqule inuu joogo.